Kulanti wacan oo xiise leh dhammaantiin baa khiyaarta hawada naga daawanaysa. Kusoo dhawaada warka caalamka oo idinka imanaya telefishinka qaranka Somaliland, xaruntiisa magaalada Stockholm, dalalka loo yaqaana Scandinavianka. Qodobada daawadayaal warkan idinku hayna ayaa waxaa kamida wafdigii ballaadhna ee madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland oo si ballaadhan loogu soo dhaweeyey magaalada Hargeysa, halkaasoo madaxweynaha Somaliland uu soo dhammaystay safar shaqo ah oo uu ku tegay qeybo kamida gobolada Somaliland. Dhinaca kalena, shil baabuur oo ka dhacay degaanada Geedlookor. Wasiirka wasaaradda beeraha Somalilandna waxa uu dhagax dhigay harooyin cusub oo laga hirgelinayo degaanada beer ee gobolka Togdheer. Intaasi daawadayaal waa qodobadii wararka ugu doorka roona, haatanna isagii oo fidsan. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo iyo wafdigii ballaadhnaa ee uu hogaaminayay ayaa si ballaadhan loogu soo dhaweeyey caasimada Somaliland, magaalada Hargeysa. Madaxweynaha Somaliland ayaa kasoo laabtay safar shaqo ah oo uu ku tegay qeybo kamida gobolada Somaliland. Warbixin amuurta ku saabsanna waxay u dhacday sidan.
Madaxweynaha Somaliland Axmed Maxamed Maxamuud Silaanyo iyo wafdigii ballaadhnaa uu hogaaminayo ee muddooyinkii u dambeeyey socdaallada shaqo ugu maqnaa gobollada dalka ee ugu kurgelayay xaaladda ay ku sugan yihiin bulshada reer Somaliland ee jiidaha madaxweynuhu uu maray ku sugnaa, islamarkaana dhagax dhigay mashaariic manfac ugu fadhida bulshada reer Somaliland, halka uu qaar kalena xadhigga ka jaray madaxweynaha Somaliland oo ay fulisay xukuumaddiisu, ayaa si diiran loogu soo dhoweeyey caasimadda Somaliland, iyadoo wafdiga uu hogaaminayo madaxweynaha Somaliland duleedka bari ee caasimadda ay kaga hortageen dadweyne aada u tiro badan oo jidadka tubnaa oo lulayay calanka Somaliland iyo caleemo qoyan, iyagoo laamiga weyn ee caasimadda Hargeysa bartankeeda mara ay dadweynahan aadka u tirada badnaa ee tubnaa ay ku dhawaaqayeen erayo ay ku cabirayaan dareenkooda farxadda leh ee ay ku garab taagan yihiin hogaaminta madaxweyne Axmed Silaanyo, iyadoo madaxweyne Axmed Maxamed Maxamuud Silaanyo salaan u taagayay bulshada jidadka u taagnayd soo dhoweyntiisa, islamarkaana ku qaabilayay dareen ay farxadi ku dheehan tahay. Madaxweynaha Somaliland iyo wafdiga uu hogaaminayo ayaa loo soo gudbiyey markii ay magaalada Hargeysa duleedkeeda soo galeen qasriga xarunta madaxtooyada Somaliland oo ay soo dhoweyntiisa diyaar ugu ahaayeen madaxweyne ku-xigeenka Somaliland Mudane Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ismaaciil Saylici, mas-uuliyiin ka tirsan asxaabta qaranka, golayaasha baarlamanka, xukuumadda Somaliland golaheeda wasiirada iyo madax dhaqameed iyo marti sharaf aada u tiro badan, isagoo madaxweynuhu mid mid u qacan qaaday mas-uuliyiinta sare ee sida miiqaamka sarea ugu soo dhoweeyey qasriga madaxtooyada Somaliland. Guud ahaanba magaalada Hargeysa iyo deegaanada u dhexeeya gobolada Saaxil iyo Maroodijeex ayaa looga diyaar garoobaya dabaaldega soo dhoweynta wafdiga qiimaha leh ee madaxweynaha Somaliland uu kaga soo laabtay gobolada beriga Somaliland. Socdaal uu madaxweynuhu ku tegay gobolada oo bulshada reer Somaliland ay si weyn ugu soo dhoweysay. Madaxweynaha Somaliland markii uu ka soo baxay xarunta gobolka Saaxil ilaa uu ka soo gaadhayay magaalada caasimadda ee Somaliland ee Hargeysa, waxa uu soo dhoweyn meeqaamkeedu aada u sarreeya uu kala kulmayey deegaanada u dhexeeya labada gobol oo dadweynaha ku dhaqani ay ku soo dhoweynayeen madaxweynaha caleemo qoyan iyo calanka Somaliland. Soo dhoweynta madaxweyne Siilaanyo ee kusoo gurya noqoshada caasimadda Somaliland waa mid aanay u kala hadhin bulshada reer Somaliland qaybaha ay ka kala kooban tahay.
Shil baabuur oo ka dhacay deegaanada Geedlookor ayaa waxaa dhaawac fudud uu soo gaadhay wasiirka warfaafinta Somaliland, wasiirka caafimaadka, sidoo kale afhayeenka madaxtooyada. Iyo warbixin amuurta ku saabsan ayaa waxay noo soo diyaariyey waa kan wariye Mukhtaar Cabdiraxmaan.
Madaxweynaha dalkan Jamhuuriyadda Somaliland iyo waftigii uu hogaaminayay ee baryahanba socdaalka ku marayay gobollada iyo degmooyinka kala duwan ee dalkan Jamhuuriyadda Somaliland ayaa saaka aruuryadii hore kasoo kici timay xarunta gobolka Togdheer ee Burco, isagoo madaxweynaha iyo waftigiisu ay usoo jeedeen dhinaca magaalada Berbera. Mas-uuliyiinta gobolka iyo degmada Berbera ayaa madaxweynaha iyo waftigiisa kaga hortegay xadka u dhexeeya gobolada Togdheer iyo Saaxil, iyagoo usoo gelbiyey dhinaca degmada Sheekh. Dadweynaha aada u tiro badan ayaa si weyn ugu soo dhoweeyey madaxweynaha iyo waftigiisa magaalada Sheekh.
Iyadoo dadweynuhu isugu soo baxeen laamiga hareerihiisa, islamarkaasina ay ruuxayeen calanka astaanta waa dalkan Jamhuuriyadda Somaliland, caleemo qoyan, kuna dhawaaqayeen halkudhigyo iyo heese ay ku soo dhoweynayaan madaxweynaha iyo wafdigiisa. Madaxweynaha dalkan Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Axmed Maxamed Maxamuud Silaayo ayaa intaasi kadib khudbad u soo jeediyey dadweynahaasi sida weyn ugu soo dhoweeyey magaaladaasi Sheekh, isagoo madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland uga mahadnaqay soo dhoweyntoodaasi.
Dadweynaha reer Sheekh ee sharafta leh, aad iyo aad baan idinku mahadinaynaa sida wanaagsan aad noo soo dhoweyseen, sida caadadayn ahayd. Sheekh waa magaalada siyaab badan aan ugu xidhanahay, waa magaalada wax ku soo bartay, waa magaalada ka guursaday, waa magaalada maxaa aan taariikh fara badan ku leedahay. Halganka iyo ummaddana taariikh fara badan bay ku leedahay. Markaa sidaa caadada idiin ahayd ee dhaqanka idiin ahayd waa inaad mar walba sidaa aad u soo dhaweynaysaan dalka iyo dadka. Taariikhdaa ku leedahay waa mid labalaabaana. Marka safarkaa dheer aanu soo marrayna waa mid aanu ku faraxsannahay inaanu dalkii iyo dadkii isku xidhaynay. Inaad qiimaysaan oo aragtaan siday tahayna aad baan idinku mahad celinaa.
Madaxweynaha ka horna waxaa halkaasi hadallo mahadnaq ah u soo jeediyey madaxweynaha iyo wafdigiisa, sidoo kalena si weyn u soo dhoweeyey magaaladaasi Sheekh guddoomiyaha golaha deegaanka ee degmada Sheekh Ibraahim Cabdilaahi Cabsiye. Wafdigaasi ayaa intaasi kadib u soo ambabaxay dhinaca xarunta gobolka Saaxil ee Berbera, iyadoo dadweynaha u tiro badan ee madaxweynaha iyo wafdigiisa ay si weyn ugu soo dhoweeyeen magaalada Berbera, taasi oo ay hay-adaha dowladda, ardayda dugsiyada iyo sidoo kale shaqaalaha kala duwan ee laamaha dowladdu ay madaxweynaha iyo wafdigiisa ay ku soo dhoweeyeen meel ka baxsan magaalada Berbera. Madaxweynaha iyo wafdigiisa ayaa markii ay soo gaadheen magaalada Berbera waxa ay si toosa u booqdeen cisbitaalka degmada Berbera oo lagu daaweynayo ilaa afar qof oo uu dhaawac ka soo gaadhay shil baabuur oo ka dhacay meel 3 kilomitir u jirta magaalada Hudisa, taasi oo ay ku jireen wasiiro ka tirsan xukuumadda Somaliland. Waxaana ka mid ahaa afartaasi qof wasiirka wasaaradda warfaafinta iyo wacyigelinta Jamhuuriyadda Somaliland Cabdilaahi Daahir Cukuse, wasiirka wasaaradda caafimaadka Jamhuuriyadda Somaliland Saleebaan Ciise Xagla Toosiye, afhayeenka madaxtooyada Jamhuuriyadda Somaliland Axmed Saleebaan Dhuxul iyo guddoomiyihii hore ururka suxufiyiinta Somaliland ee Solja Mustafa Cabdi Ciise Shiine. Dadkaasi oo ay dhaawac fudud uu ka soo gaadhay shil baabuur oo ka dhacay meel u dhow magaaladaasi Hudisa, kadib markii ay isku dhaceen laba gaadhi oo ay kala saarnaayeen wasiirka wasaaradda warfaafinta iyo wacyigelinta Jamhuuriyadda Somaliland iyo wasiirka wasaaradda caafimaadka Somaliland.
Waxba qaba, waxba qaba madaxweyne, gacantaa midigtaa jabniinkaa imika la sawiray mooyaane, waa anigaa kula hadlaya, caafimaad qaba. Ilaahay wuu inoo sahlay madax.
Madaxweyne, aad iyo aad baan u fiicannahay, aad iyo aad baan u fiicannahay. Safarkeeni oo nabada, inagoo nabada, alxamdulilah. Nin baa dhintaa laygu yidhi, nin caaqila, Ilaahay haa u naxariis qaasiyo. Alxamdulilah, safarku guul buu ahaa, guul buu ahaa. Aad iyo aad baan ugu faraxsannahay.
Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland ayaa mas-uuliyiintaasi u rajeeyey in Ilaahay uu caafimaad sareecan uu siiyo, islamarkaasina uga sahlo dhaawacaasi ka soo gaadhay shilkaasi baabuur. Waxaa sidoo kale maanta ku geeriyooday magaalada Hudisa, Alla naxariistii jannaha ka waraabiye, shil baabuur Jiif Caaqil Cabdi Hadoodil oo ka mid ahaa cuqaasha gobolka Saaxiil, kana mid ahaa mas-uuliyiintii soo dhoweynayay wafdiga madaxweynaha dalkan Jamhuuriyadda Somaliland. Madaxweynaha Somaliland Axmed Maxamed Maxamuud Silaanyo ayaa tacsi u diray qoyskii iyo qaraabadii iyo guud ahaanba shacabka Somaliland ee uu ka baxay jiif caaqilkaasi. Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Mukhtaar Cabdiraxmaan Maxamuud, Telefishinka Qaranka Somaliland, Berbera.
Dhinaca kalena, intii aanu madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo aanu kasoo ambabixin magaalada Burco ee xarunta gobolka Togdheer, ayaa waxa uu xadhigga madaxweynaha Somaliland uu ka jaray mashaariic laga hirgeliyey magaalada Burco ee gobolka Togdheer. Warbixin amuurta ku saabsan ayaa waxay u dhacday sidan.
Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo ayaa galabta mashaariico horumarneed ka fuliyey gobolka Togdheer, kuwaasoo ay ka mid ahaayeen kormeer ballaadhan oo ku soo sameeyey cisbitaalka guud ee magaalada Burco, islamarkaana xadhigga ka jaray qeyb muhiim ah oo ah dhinaca tamarta oo baahi weyn u qabay cisbitaalkaasi. Madaxweynaha Somaliland Mudane Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo geesta kale waxa uu kormeer kusoo sameeyey islamarkaana uu xadhigga ka jaray dibudhis ballaadhan oo lagu sameeyey madaarka magaalada Burco. Dhinaca kale, madaxweynaha Somaliland ayaa kormeer ukuurgelida ku sameeyey xarunta ay degan dadka dhagolayaasha, kaasoo isagana laga hirgeliyay halkaasi dugsi waxbarasho, islamarkaana si rasmiya loogu wareejiyey.
Gaadhi bas ah oo adeegyadooda ay ku fulin doonaan. Madaxweynaha Somaliland markii uu soo kormeeray cisbitaalkaasi waxa uu warbixin ka dhagaystay isuduwaha cisbitaalka, Doctor Cabdi Yaasiin.
Kuwana waa baytariyadii uu ku store garaynayay. Markaas waxaa isku halkan waxay isku xidhan saddex system. Baasha yar baa muujinaysa systemka toos uga yimaada paneliska iyo systemka bayteriga iyo systemka magaalada. Maalintii o dhan waxaanu isticmaalnaa systemkaas paneliska. 150 panel baa saaran halkan sare oo waaweyn.
Wasiirka wasaaradda caafimaadka ee Somaliland ayaa isaguna tilmaamay muhiimadda uu qalabkaasi yeelan doono.
Raxiim, madaxweyne, mashruucan waa mashruuc aad waxtar u noqonaya cusbitaalka. Waa mashruuc ay naga caawisay oo fangaraysay hay-adda UNDP, oon runtii uga mahadnaqayno. Mashruucaasi waxa uu maalinta soo saaraya 25,000 oo kV kilowatt, wuxuuna daboolayaa dhammaanba baahidii koronto ee cusbitaalku u baahnaa, oo aanu markii hore bishii bil kasta $5,000 ku bixin jiray.
Madaxweynaha Somaliland ayaa si rasmiya xadhigga uga jaray, tilmaamayna faa'iidada uu dadka u yeelan doono.
Waxaan arkay in wax weyn oo tallaabo horumara yahay. Insha Allahu tacaala waxaan rajaynayaa inaan maalin baxay wax kasii fiican kusii tallaabsano. Qolada halka ka shaqeysta, mas-uuliyiinta iyo xilkasii dhakhtariinta, aad iyo aad baan u hambalyaynaya una bogaadinaya.
Geesta kale, madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Axmed Maxamed Maxamuud Silaanyo waxa uu soo indheindheeyey xaaladda guud ee madaarka, kaasoo si rasmiya xadhigga uga jaray dhammaystirka dayrka ballaadhan ee garoonka diyaaradaha oo si rasmiya loo dhammaystiray. Ugu horreyna waxaa ka hadlay injineerkii dhisay garoonkaasi.
Madaxweyne, kusoo dhawow airportkii Burco oo maanta dayrkiisii aanu maaragtay maxay tahay soo gabagabaynay. Weliba haddii loo fiirsan lahaa, maanta ayaa maaragtay maxay tahay bulukeetigii ugu dambeeyey la saaray.
Wasiirka wasaaradda duulista iyo hawada ee Somaliland Mudane Maxamuud Xaashi Cabdi ayaa isaguna ka hadlay.
Sida uu sheegay Sheekh Cali Mawliid oo ah guddoomiyaha guddiga dibudhiska madaarka Burco, oo guddigaas aan jecelahay inaan hortaada ammaan weyn uga jeediyo, oo ay ka mid yihiin odayaal waaweyn oo muxtarimo, culimo badan oo reer Burcaahi ay ku jiraan, oo ay ku jiraan meyirka iyo badhasaabku oo aan xubin ka ahay anigu, oo ay xubno ka yihiin. Aan jecelahay halkan runtii hambalyo weyn uga jeediyo Xildhibaan Cali Mareexaan iyo Waabeeye. Hawsha laxaad kale qabsoontay waxa weeyaan laba weji. Meeshani, madaxweyne, ma ahayn dhul iska diyaarsan, waxay ahayd dhul dad leeyahay, beero iyo dhul la qaato. Hay-adda caalamiga ee ICAO ee u qaabilsan dunida madaaradu waxay ka saartay garoonka Burco oo weligiiba garoon guuna ahaan jiray khariidda caalamka. Waxaa loo aqoonsaday inaanu garoon ahayn maadaama la boobay. Mudane madaxweyne, meesha waxaa loola baxay Hagogani bay reer Burco la baxeen. 780 faamili dad ku dhow waa laga rabaa. Cidi kuma dhiman howlgalladaa, cidina kuma dhaawacmin. Waxaan jecelahay in halkan uga hambalyeeyo ugamana mahadnaqo dadkii hantidaa ku wareejiyey dowladda.
Madaxweynaha Somaliland oo gebagabadii si rasmiya xadhigga uga jaray dhammaystirka dayrkaasi ayaa tilmaamay muhiimadda uu leeyahay, islamarkaana u mahadnaqay cid kastoo ka qayb qaadatay dib u dhiskiisa.
Aad iyo aad baan ugu faraxsanahay mashruucani horumarka uu sameeyey. Waa mashruuc qiimo weyn ku fadhiya, waa mashruuc in badan badan ay dowladdii qaranku waa ka wada shaqaynayey. Insha Allahu tacaala howlo badanna waa laga kulmayay, dhibaatooyin badan oo dad baa laga raro, dad baa dhibaatooyin badan ka tirsanayey. Yeelkeeda maanta meel fiican buu marayaa. Insha Allahu tacaala inta ka hadhayna waynu isku dabaridi doonaa, waynu gaarsiin doonaa. Waxaynu ka dhigi doonaa, uu noqon doonaa garoonka Burco garoon international airport uu noqon doonaa. Marka in alla intii ka howlgashay, guddida ka shaqaynaysay, odayaasha iyo wasaaradda iyo wasiirka iyo staafka iyaga ka shaqaynayey iyo dadka gacan ka geystay oo dhan, hambalyo aad iyo aad u ballaaran baan soo jeedinayaa. Hawshan halkaa ka wada.
Madaxweynaha Somaliland oo ku guda jira mashaariicihiisa horumarineed ayaa sidoo kale soo kormeeray dugsiga dhagaloyaasha ee magaalada Burco, kaasoo xadhigga ka jaray dhismo ballaadhan oo loo hirgeliyey dugsigaasi, iyadoo lagu wareejiyey gaadhi basa oo wasaaradda madaxtooyada Somaliland ay u deeqday, kuna weheleen madaxweynaha, marwada madaxweynaha Somaliland Marwe Aamine Sheekh Maxamed Jirde, wasiirada wasaaradaha waxbarashada, madaxtooyada, duulista iyo hawada, arrimaha dibadda, arrimaha gudaha, caafimaadka iyo weliba mas-uuliyiin kale oo ka tirsan dowladda. Ugu horreyna madaxweynuhu waxa uu warbixin ka dhageystay maamulka dugsigaasi.
Gebagabadii madaxweynaha Somaliland ayaa ka hadlay. Axmed Saki Daahir Xasan, Cabdilaahi Cali Suudi iyo Samataryare, Telefishinka Qaranka Somaliland, magaalada Burco.
Sidoo kale, intii aan madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland aanu soo gaarin caasimada Somaliland magaalada Hargeysa, ayaa madaxweynaha iyo wafdigiisa waxaa si ballaadhan loogu soo dhaweeyey deegaanada u dhexeeya caasimada Somaliland Hargeysa iyo magaalo madaxda gobolka Saaxil ee Berbera. Warbixin amuurta ku saabsan ayaa waxay u dhacday sidan.
Magaalada Abdaal oo ka tirsan gobolka Saaxil ayaa maayarka caasimadda Hargeysa, agaasimaha guud ee wasaaradda kalluumaysiga Jamhuuriyadda Somaliland iyo dadweynaha ku dhaqan magaaladaasi ay si diiran iyo caleemo qoyan ay la taagnaayeen wadooyinka si ay ugu soo dhoweeyaan wafdiga ballaadhan uu hogaaminaya madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo. Waxaa soo dhoweynta madaxweynaha iyo wafdigan ballaadhan uu hogaaminaya ugu horeyn ka hadlay maayarka caasimadda Hargeysa Cabdiraxmaan Maxamuud Caydiid Solteko oo sheegay in dadweynaha ku dhaqan caasimada iyo degmooyinka u dhexeeya gobolka Saaxil iyo gobolka Murudijeexba ay si ballaadhan dadweynaha ku dhaqan caasimadu ay u taagan yihiin sidii wafdigan ballaadhan uu hogaaminaya madaxweynuhu ay u soo dhoweyn lahaayeen. Isagoo ka hadlayana waxau yidhi:
Markaad iminka Dacarbudhuq gaadho ilaa tuulooyinka ka shisheeya ilaa Hallaya oo Hargeysi taagan tahay, waa lagu wada sugayaa madaxweynaha. Si fiican baana loo soo dhoweynayaa. Safarkan oo safar kuulla ahaa, madaxweynuhuna uu tegey dhul aan hore u tegin madaxweyne oo aad loogu wada farxay. Markaa dadkao dhan saasay wada sugayaan, degmo waloo taagan tahay saasaa loogu sugayaa madaxweynaha.
Dhanka kalena maayarka caasimadda Hargeysa waxa uu tacsi u diray qoyska iyo qaraabadii iyo shacabka reer Somaliland uu ka baxay Jiif Caaqil Cabdi Hadoodil, isagoo Ilaahay uga baryay in jannada uu ka waraabiyo marxuunka. Agaasimaha guud ee wasaaradda kalluumaysiga oo isaguna ku herinayay maayarka ayaa isaguna si ballaadhan uga hadlay soo dhoweyntani ay ugu diyaarka yihiin madaxweynaha iyo wafdigan ballaadhan uu hogaaminayo. Gudoomiyaha degmada Abdaal ayaa isaguna ka waramay sida ay u soo dhoweynayaan madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland iyo wafdigiisa, isagoo sheegay shacabka ku dhaqan magaaladani Abdaal inay si ballaadhan ay ugu soo baxeen soo dhoweynta ballaadhan ee madaxweynaha iyo wafdigiisa. Isagoo ka hadlayana waxauu yidhi:
Waxaan ku soo dhaweynaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland. Waxaan ugu talagalnay ururada haweenka, bulshada, culimaadiinka, odayaasha reer guuraaga intuba ay soo dhaweyso. Maanta waxaan mahad aad iyo mahad ballaaran u jeedinaya madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland oo tacab dheer meel aan 40 sano la tegin oo Somaliland inta jirta aan tegin ayuu tegey.
Wasiirka wasaaradda beeraha Somaliland oo uu weheliyo isuduwaha wasaaradda beeraha ayaa dhagax dhigay mashaariic harooyin cusub oo laga hirgelinayo deegaanada beer ee gobolka Togdheer. Warbixin amuurta ku saabsan ayaa waxaynoo soo diyaariyey, waa kan wariye Cabdirasaaq Faarax.
Wasiirka wasaaradda beeraha Somaliland Faarax Cilmi Geedoole ayaa si rasmiya u dhagax dhigay laba harab iyo qabatin oo ballaadhan oo manfac iyo ayatiiba u leh bulshada beeralayda ah ee deegaanka Beer ee gobolka Togdheer. Mashruucan biyo qabatinka ah oo ay maalgelinayso hay-adda FAO oo la shaqaysa wasaaradda beeraha ee Somaliland, islamarkaana hirgelinayso shirkadda Korjan, ayaa waxay ku timi dadaalka iyo heeganka uu wasiirka beeruhu ugu jiro had iyo habeen sidii dalkani Somaliland isku filnaansho dhinaca wax soo saarka u gaadhi lahaa. Wasiirka oo khudbad nuxur dhinacyo badan taabanaysa lee ka jeediyey dhagax dhigani ayaa yidhi:
Taasaanan markaa ku kordhin karnaa wax soo saarkeenna. In badan baan u soo dadaalay. 3daas sane waxaanu ka shaqaynaynay sidii halkaa looga fulin lahaa mashruucan. Ilaahay baan ugu mahadnaqaynaa. Mashruuciina maanta wuu soo socdaa. Dhowr jeer baan nidhi wuu soo socdaa, laakiin maanta qandaraaskii oo kawan waan ku hanaynaynaa, saarkii way kordhinaysaa. Marka waxa weeye, idinkoo inagoo dowladdeenna isgarab taagayna, waa inaynu isku fillaanno oon xagga cuntada iskaga fillaanno. Markaasaynu xor noqonaynaa insha Allah. Aad iyo aad baan nii salaamayaa, aad iyo aadna waad u mahadsantihiin insha Allah. Waxaanan dhigaynaa dhagaxe insha Allah.
Injineer Saleebaan oo ku hadlayay afka shirkadda hirgelinaysa mashruucan ballaadhan ayaa ballan qaaday inuu dhisi doono harooyin biyo qabatin oo ay u aayaan bulshada beeralayda ah ee deegaankan.
Wasiir, annagu waxaanu ballan qaadayna haddaanu shirkad ahaan nahay tacabkaa faraha badan ee aa kusoo tacabteen inaan annaguna sidiisa u qabanno oo aan wax allaala wax dhaliila waxaanu ku darra mooyaane aan wax eeda nooga iman.
Mudane wasiir, halkan maanta aynu taaganay skiimka Injineer Saleebaan kontaraagga ku helay waxa weeye kii dhowrkii sannadood ee aad wasiirka ahayd in badan intarash badani ku baxay, Ee aynu nimi ee FAO in badan aad keentay, aad ku dagaalamaysay in wax laga qabto. Nasiib wanaag, maanta waa taa dee dhagaxii aad dhigaysaan doon inaad dhagaxa noo dhigto.
Markaa kaa haddii maanta labadaa wax naloo ka qabto, waxa ay noqonaysaa wax ina anfaca oo Somaliland baa anfaca.
Wasiirka waxaan ugu hambalyaynaynaa dee si mugle buu noogu soo noqnoqday in badan oo waxtar leh, talo iyo warbixin iyo waxtarba.
Haddii aan ahay guddoomiyaha iskaashatada Jannaale, waxaannu aad iyo aad uga mahad celinaynaa waxqabadka muuqda ee dhabta ah ee wasaaradda beeraha.
Uun war idinkuna sidaa aad ballan qaadeen fuliya, oo waxaa la idin dhisay ilaashada, oo wixii la idin qabto sidii laydinku qabtay u dayactirta.
Marka waxa weeyaan waxaan ku dhiirigelin lahaa sida wasaaradduba ay u shaqayso ama nidaamka ay wax u wado oo ah runtii xagga resource-ka biyaha awalba badda iska geli jiray in laga faa'iideeyo. Hay-adda FAO-na waxa weeyaan wixii alle wixii karaankeeda, insha Allah waxaan rajaynaa iyaduna inay qaban doonto.
Kabacdi waxaa wasiir, waxaan aad iyo aad iyo aad kugu mahadnaqayaa sida aad uga muuqatay, aad uga midka tahay wasaaradaha ka muuqda dalka Jamhuuriyadda Somaliland, waxqabadkooda uu ka muuqdo daraf ilaa daraf. Aad iyo aad Ilaah baa mahadlayaan, mahad kaaga celinayaa. Waxaanan kugu bashaaraynayaa oo maanta aniga ii nasiib wanaaga inaan aqaano injineerka halkan nasiib u yeesha inuu qaato. Waa injineer ka midho dhalin doona.
Wasaaradda beeraha ee Somaliland ee hogaaminaya wasiirka wasaaradda beeraha Somaliland Faarax Cilmi Geedoole ayaa muddooyinkii u dambeeyeyba dadaal ugu jirtay sidii bulshada reer Somaliland ugu jeesan lahaayeen wax soo saarka beeraha, kuwaasoo ay ka mahad sheegteen beeralayda Somaliland ka warqabka wasiirka. Cabsaaq Faarax Cabdilaahi, TV-ga qaranka Somaliland, Burco.
Kulan ballaadhan oo lagaga hadlayo sidii loo hormarin lahaa ganacsiga gaarka loo leeyahay iyo siyaasadda guud ee lagu maamulayo ganacsiyada gaarka loo leeyahay ayaa lagu qabtay magaalada Hargeysa. Warbixin amuurta ku saabsan ayaa waxaa inoo soo diyaariyey, waa kan wariye Xasan Faarax.
Wasaaradda Qorsheynta Qaranka iyo Horumarinta oo soo qabanqaabisay kulan howleed lagaga hadlayay horumarinta ganacsiga gaarka loo leeyahay iyo siyaasadii lagu hagi lahaa oo ay iska kaashadeen World Banka. Kulan howleedkan lagaga hadlayay horumarinta ganacsiga gaarka loo leeyahay oo ay kasoo qaybgaleen wasiirka wasaaradda ganacsiga iyo maalgashiga Maxamed Cabdilaahi Cumar, wasiirka wasaaradda qorsheynta qaranka Doctor Sacad Cali Shire, wasiir ku-xigeenka howlaha guud iyo guryeynta Axmed Cabdi Saayiq, gudoomiyaha Baanka Somaliland Cabdidirir Axmed iyo agaasimayaal ka tirsan wasaaradaha dowladda. Waxaase kulankaasi si rasmi u furay wasiirka wasaaradda qorsheynta qaranka Doctor Sacad Cali Shire oo ku dheeraaday sida loogu baahan yahay in loo taageero ganacsiga gaarka loo leeyahay iyo doorka uga bannaan qurbajooga Somaliland, sida loogu baahan yahay in looga wada qayb galo ganacsiga kala duwan ee Somaliland. Waxaana hadaladii wasiirka ka mid ahaa.
9th of January this year, we another workshop called Somaliland Economic Growth, Ongoing Budget Planification and Budget Policy, also organized jointly with the World Bank. Today we are here again for a workshop on private sector development and political economy, driving in Somaliland.
Dhinaca kale, waxaa kulanka howleedka lagaga hadlayay horumarinta ganacsiga gaarka loo leeyahay ka hadlay wasiirka wasaaradda ganacsiga iyo maalgashiga Somaliland Doctor Maxamed Cabdilaahi Cumar oo sheegay sida ay diyaarka ugu yihiin dhiirigelinta ganacsiga gaarka loo leeyahay iyo sida loogu baahan yahay iyo muhiimadda qaranka ugu fadhiyo iyo baahida loo qabo in laga wada qayb qaato ganacsiga gaarka loo leeyahay iyo sida loogu dejiyey siyaasadda furfuran ee dhiirigelinta ganacsiga.
This is an occasion where the World Bank will be able to present a number of key findings from a research and surveys that they have been conducting over the last couple of months, if not years. As you will know, the government of Somaliland has prioritizing economic development.
Ugu dambeyntii kulankaasi waxaa ka hadlay mas-uuliyiin ka socday World Banka uu ka mid yahay Master Peter Mosin iyo Giib Xaashi oo ah isduwaha World Banka oo soo qabanqaabisay kulankan ay iska kaashadeen wasaaradda qorsheynta qaranka iyo horumarinta oo lagaga hadlayay horumarinta ganacsiga gaarka loo leeyahay iyo siyaasadda lagu hagi lahaa iyo sida ay diyaarka ugu yihiin ka World Bank ahaan inay mar kastaba taageeraan ganacsiga. Waxaana kulankani daba socday kulamo hore loo qabtay oo lagu taageerayo ganacsiga gaarka loo leeyahay iyo muhiimadda ugu fadhiyo Somaliland.
The World Bank has been involved in Somaliland now for about 6 years. We have a program which is anchored around three major activities. One is, which many of you will know about, is the Somaliland Business Fund. In addition, we've been providing support to develop a more systematic approach to starting businesses.
Safiirka Somaliland u joogta wadanka Sweden, Rooda Jaamac Cilmi, ayaa kulan ballaadhan oo si weyn loo soo agaasimay la yeelatay Cecilia Malmstrom oo ah madaxa ugu sarreeya qaaradda Yurub ee dhinaca qaxoontiyada iyo migrationada. Safiirka Somaliland ee wadanka Sweden, Rooda Jaamac Cilmi, ayaa faahfaahin ka bixisay kulankii muhiimka ahaa ee dhex maray iyada iyo ergeyga u sareeya qaaradda Yurub dhinaca qaxoontiga, Cecilia Malmstrom.
Anigu shaqsiyan markaan la kulmay Cecilia Malmstrom, waxyaalo badan baan isla egeegnay. Kulankana waan soo diyaariyo, dee dowladdiina waan la xiriiro, waan u sheegay aan la kulmayo, waayo waa fursad aada iyo aada u muhiima haddaan maanta heshid qof haysta meel heerkaasa. Waxaan kala hadlay haddii maanta la eego se wasaaradda dhalinyarada ii sheegay wasiirka dhalinyarada Regal inay wadankeena dhalinyaradu tahay 65% ilaa 75% markii baaritaan la sameeyey. Marka waa dad dadkeen dadka ugu badan weeye dhalinyarada marka loo eego 15 jirka ilaa 35 jirka. Marka iyagaana inta ugu badan tahriiba, meeshay doonayana ma gaadhaan, meel dhexan oo ku lumaan. Marka waxaan doonaya inaan kala hadlo Somaliland sidee loo caawin karaa, maxaa lagu taageeri karaa, European ku taageeri karaan siday dhalinyaradoodii wax ugu qabtaan iyagoo dhulkoodii jooga. Waxaan kaloo ka wada hadalnay oo kale, yacni iminka Somaliland waxaa wax la qabtaa oo trust fund u sameeyey Danishka iyo Ingiriiska. Waxaan idhi Swedishku way ku fiicnaan hadday taa ku beeri lahaayeen, waynay la qaadato. Runta waxay tiri waa inaynu dee eegnaa waabay Swedishku taa uga qayb qaadan waayeen. Waxaan rajaynayaa run ahaantii inaan heedhe xiriirkaygu sii wada socdo. Waxaan ku idhi waxaan jeclaan lahaa inaad Somaliland timaadid, saad Somaliland u aragtid heerkay marayso, meeshay gaadhay. Marka waxaan kusoo gabagabaynay aan kulankan runtii aan ku faraxsanahay. Waxay tiri aniguna qaybteeda waan soo eegayaa European Unionka kuwaad la xiriiri kartaan ee qadiyadiina la eegi kara. Sidaad maanta sida fiican aad uga sheekaysay Somaliland ee aad uga sheekaysay horumarkaad eeg marayso, meeshay taagan tahay, dhibaatooyinkayna haysta, maxaa ka dhexeeya Soomaaliya Somaliland.
Howlgallo aada u ballaadhan oo loogu diyaargaroobayo sidii loo weyneyn lahaa maalinta qarannimada Somaliland 18-ka May ayaa ka socda guud ahaan dalka Boqortooyada Ingiriiska. Warbixin amuurta ku saabsan ayaa waxay u dhacday sidan.
Soo dhoweynta xuska munaasabadda 18-ka Mey ee sanadkan aynu ku guda jirno ee 2014-ka ayaa laga dareemayaa dhammaan dalka gudihiisa iyo dibaddaba, iyadoo horey dalka gudihiisa looga iclaamiyey qaabkii loo waajihi lahaa sanadkan ayaa waxaa haatan London lagaga dhawaaqay sida ay reer London u qaabili lahaayeen xuska 18-ka Mey ee 2014-ka. Safiirka Somaliland u fadhiya dalka UK, Cali Aadan Cawaale, oo ka hadlay shir lagu gorfeeyey arrintaas ayaa faahfaahin dheeraada ka bixiyey kulankaasi, waxaanuu yidhi:
Waxa aanu runtii halkan caawa kaga wada hadalnay oo isla eegnay hawshaasoo si wanaagsan loo lafaguray, la isulana qaatay in la taageero go'aankii dowladda Somaliland ay gaadhay sanadkan in 18-ka Mey qaaradaha dunida oo dhan aad looga xuso, lagu muujiyo qadiyadda Somaliland iyo gooniisutaagga Somaliland inuu yahay mid masiiriya, inuu yahay mid shacab, inuu yahay mid aan cidina bedeli karin, in dunida loo sheego oo aad loo gudbiyo fariinta Somaliland iyo wadajirka bulshada Somaliland kaga midaysan tahay arrintaa iyada ah. Iyo qodobka labaad oo ah dowladda Somaliland inay sanadkan ina dhaafay oo ahaa sanadkii horumarinta iyo ka-adda aynu bilownay oo ah kii dhammaystirka horumarinta qaranka ee lagu xardho oo uu noqdo bointka labaad ee 18-ka May aadka loogu xusayaa dhaqaale ururinta waddada halbowlaha ah ee isku xidhaysa gobollada Sanaag iyo Togdheer. Waddadaas oo uu madaxweynuhu dhagax dhigay, hawsheediina bilaabantay, ayaa la doonayaa insha Allahu inay jaaliyadaha reer Somaliland ee qurbaha degani meelay joogaanba aad iyo aad ugu dhiiradaan inay dowladda mashruuca culus ee ay tunka u ridatay gacan ku siiyaan. Waxaa kaloon halkan ka sheegaya oo aan ogeysiinaya Inay tahay kulankan caawa uu yahay kulan khuseeya London, waayo guddiyo kale ayaa ka jira magaalooyinka dalkan ka jira oo iyagana loo xil saaray inay magaalooyinka waaweyn ee ay ka mid yihiin Birmingham, ay ka mid yihiin Cardiff, Bristol, Sheffield, Manchester iyo Liverpool. Guddiyaa ka jira, iyaguna sidoo kale waxay u xil saaran yihiin inay abaabulaan beesha reer Somaliland ee degan dhulka ay joogaan oo ay u diyaariyaan xus ballaadhan oo lagaga arrinsanayo 18-ka May, qadiyaddooda lagu muujinayo, qadiyadda reer Somaliland lagu muujinayo, at the same time dhaqaale loogu ururinayo, insha Allah, mashruuca ballaadhan ee baaxadda ee bilowday.
Cismaan Maxamuud Jaamac, Telefishinka Qaranka Somaliland.
Baryahan dambe ayaa waxaa ka socday Jamhuuriyadda Somaliland isku xidhka wadooyinka gobolada iyo degmooyinka iyo tuulooyinka iyo magaalooyinka dhexdoodaba. Maruu TV-ga Qaranka Somaliland mikrofoonka la soo dhex maray dadweynaha degan magaalada London siday u arkaan wadooyinku faa'iidada ay u leeyihiin dalka, waxa ay yidhaahdeen sida tan.
Wadooyinku ama waxaan afka qalaad ugu communicationku waxa uu ka mid yahay horumarka ay ummadi ku tallaabsato. Tusaale ahaan, kacaankii warshadaha ee Yurub oo Ingiriiskani ugu horreeyey qarnigii 18aad ka hana qaaday, waxaa horseed u ahaa, marka tiknolojiyada laga tago, isgaadhsiintii cusbayd, locomotivekii iyo tareemadii ka bilaabmay ee isku xidhayey magaalooyinka. Ummadii hadday doonayso inay horu marto, lafdhabarta horumarku waa isgaadhsiinta ah, isku xidhka gaadiidka iyo magaalooyinka kala duwan ee waddankaasi ka kooban yahay. Haddaanay waddooyin fiicani jirin, horumarku wuu gaabinayaa ama gaabis buu noqonayaa ama suurtogeli maayaba.
Waddooyinka Somaliland waxay lafdhabar u yihiin oo aasaasiyaad u yihiin nolosha dadweynaha Somaliland. Sida aynu ognahay, dalka Somaliland markii hore wuu kala go'naa. Dalka haddaanay wadda jirin, waxa weeyaan daamiinis lafdhabar ma jirto. Marka wadda la'aanta Somaliland dalka dib u rid, yacni dib u dhac fara badan bay ku samaysay.
Ceergaabo waddanka intii badnaaba xagga xiga 37% waddanka Somaliland waa gobolka Sanaag. Sanaagna khayraadka ku jira nin reer Somaliland oo looga sheekaynaya ma jiro. Buurii bay leedahay, dahabkii bay leedahay, macdantii bay leedahay, baddii bay leedahay, wax walbaa laga helaya halkaa. Waxaa mushtarkeeda iyo beeraheeda qura oo la beerto wax lagala soo baxo baa waxay waddanka u yihiin wax weyn.
Bismillahi raxmaan raxiim. Waddooyinku waxay ku soo kordhinayaan in dadku isku xidhmo, ganacsigu isku xidhmo, gaadiidkana iyo dadka ku safra dhulka waddooyinkaas ay u sahlanaato in waddadii si wanaagsan loogu safro. Anigu reer Ceerigaabaan ahay. 2011kii baan dhoofay, 3 caanamaal baan ku sii jiray Burco ilaa Ceergaabo.
Bismi illaahi araxmaan araxiim, alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illah. Runtii waxaan odhan karaa faa'iidooyinka dee waa faa'iidooyin muuqdo, waa manaafic caama oo ummadda ka dhexeeya, waana runtii noloshii ummadda. Dee dhan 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 iyo dal dhan oo dhisan oo aan waddo lahayn runtii dhibaatadeeday leedahay.
Dhinac kastoo ay tahayba, meel kastoo ay tahay waddanka Somaliland waddooyinka laga dhisayo waanu dhiirigelinaynaa. Dadkana waxaanu leenahay hala taageero, hana la caawiyo wixii lagu tari karo, af iyo adinba hala laisla garab taago.
Haddii aanu waddanku waddooyin lahayn, khayraadkiisu way kala xidhnaanayaan. Haddii aan ma garanaysaye meel walba waxa yaalla la gaadhsiin karayn meelaha kale si fudud iyo wakhti fudud. Maalan qofka dee ay khudraddu u baxdoo kale, haddii aanu dariiq uu ku gaadhsiiyo meelaha lagu iibsanayo ee marketkii dee ama suuqi jiro aanu helin, dee wixii cidlay ku khaayisayaan.
Dadkiisu si fudud bay isugu soconayaan, ganacsigiisu si fudud buu isugu soconayaa, gaadiidkiisu si fudud buu isugu soconayaa. Waxa xaqiiqdu tahay waddooyinku waxay sahlayaan nolosha, oo haddii caafimaad noqoto, haddii ay noqoto transportation ama in la gaadhsiiyo howlaha kale ee qaranku leeyahay gobollada kala fog, waddooyinku waxay sahlayaan isu socodka.
War goordhaweyta soo gaaray xafiiska wararka telefishinka qaranka ayaa waxa uu u dhignaa sidan.
Kuliyadda sayniska qeybteeda social work ee jaamacadda Admas ayaa xalay qabtay xaflad ay ku xusayaan maalinta social work ee caalamka oo ku beegan 19-ka March. Xafladdan oo si heer saraa loo soo agaasimay laguna qabtay xarunta jaamacaddaasi waxaa ka qayb galay wasiir ku-xigeenka wasaaradda shaqada iyo arrimaha bulshada, Marwe Shukri Xariir Ismaaciil, agaasimaha guud ee wasaaradda waxbarashada iyo tacliinta sare, Khadar Axmed Diiriye, iyo guddoomiye ku-xigeenka jaamacadda Admas, Xuseen Cabdilaahi Maxamuud, madax kala duwan, brofesorada iyo ardayda jaamacaddaasi. Waxaa xafladdaasi ka hadlay guddoomiye ku-xigeenka jaamacadda Admas, Brofesor Xuseen Cabdilaahi Maxamuud, iyo deanka kuliyadda social worka, Brofesor Mukhtaar Caabi, waxayna si faahfaahsan uga warrameen muhiimadda ay leedahay qeybta social worku, waxayna tilmaameen in jaamacadda Admas tahay jaamacaddii ugu horeysay ee qeybtaasi keentay dalka kana hirgelisay.
Caawa waxay uga duwan tahay, waxaynu ku xusaynaa maalin kolley aan Somaliland aan filayo inaan horey looga xusin, maalintaasoo loo yaqaan maalinta Social Work Dayga, iyadoo dad runtii jaamacaddu ay u garatay inay u qalmaan shahaadooyinna kolley lagu guddoonsiin doono oo ay xagga dambe inoogu jiri doonaan.
Social work ardayda dhigata oo maanta waxaan u dabaaldegaynaa maalinta social work adduunka oo laga xuso caalamka oo dhan. Maalintan oo kale waa March 19-keeda 2014 sanad walba. Waa markii ugu horreysay ee laga xuso dalkeenna. Sidaad arkaysaan, wax badan ma doonaya ina idhaahdo, laakiin social worku waa maado ku cusub dalkeenna. Inta badanna waxaa la isku qaldaa social service iyo social work.
Wasiir ku-xigeenka wasaaradda shaqada iyo arrimaha bulshada, Marwe Shukri Xariir Ismaaciil, iyo agaasimaha guud ee wasaaradda waxbarashada iyo tacliinta sare, Khadar Axmed Diiriye, ayaa xusay kasbashada aqoonta iyo muhiimadda ay u leedahay dal iyo dadba iyo dadaalka muwaadiniinta, iyagoo u hambalyeeyey madaxda jaamacadda Admas dadaalkooda ku aadana doorka kobcinta iyo kor u qaadista waxbarashada daayarta Somaliland.
Maahmaah Soomaaliyeed baa tidhahda: "Dunida waan ka quustee dalka show rag baa jira." Laakiin rag waa bini aadmigaa looga jeeda, maaha raggoo keliya, waa ragga bini aadmiga ayaa looga jeedaa, loo adeegsadaa. Ujeeddadan saa ka leeyahay waxa weeyaan, markaynu dib u raacno marxaladihii kala duwanee dalkeennanu soo maray, markaynu eegno halgankii dheeraa aynu soo gallay, markaynu eegno wixii dhib ina soo maray ee hore, haddana mid walba waxaynu ku ilaabaynaa tallaabada horumar kale ee aynu ku tallaabsanayno.
Waana waxayna farxad gelinayaa maanta haddaynu social work iyo social service iyo social benefit iyo aynu ka hadlayno inaynu halkaa gaadhno. Waxa weeyaan waa wax aad iyo aad loogu mahadnaqa oo institutionadeennii, dhallinyaradii jaamacadaha ka soo baxday, bulsho weynteennii, intiiba aynu ku fekerin.
Runtii qayb waxay ahayd innaga inagu cusub weeye, waana qayb muhiim ah siday Faadumo iyo ciddii iga horreysaba u sheegtay. Waana ku bogaadinayaa, ku hambalyeynayaa.
Ka xubno ka mida ardayduna ay ka muujiyeen muhiimadda aqoontu ay leedahay iyo wixii ay barteen. Ugu dambayntiina waxaa shahaado sharaf la guddoonsiiyey xubno ka mida dadka ka qayb qaatay horumarinta adeegyada bulshada.
Dhinaca kalena, jahliyadaha Somaliland ee ku dhaqan dalalka Jabuuti, wadanka Kenya ayaa si weyn usoo dhaweeyey safaradii madaxweynaha Somaliland uu ku tegay qeybo kamida gobolada Somaliland. Warbixin amuurta ku saabsan ayaa waxa wadanka Kenya iyo magaalada Jabuuti ee dalka Jamhuuriyadda Jabuuti inooga soo diyaariyey waa kuwan weliye Cabdilaahi Cabdi, sidoo kale weliye Maxamed Cawaale.
Guddoomiyaha iyo guddoomiye ku-xigeenka jaaliyadda Somaliland ee ku dhaqan waddanka Kenya oo ku hadlaya afka dadweynaha reer Somaliland ee ku nool waddanka Kenya ayaa soo dhoweeyey taageerayna socdaalkii madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Axmed Maxamed Maxamuud Silaanyo uu ku soo maray jiidda u dhaxaysa Lowyacadda ilaa iyo Laasqoray, halkaasi oo madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland uu soo indhaydhaynayey dadweynaha reer Somaliland ee ku nool deegaamadaasi xaaladooda nololeed iyo baahiyahooda asaasiga ah ee ka dhiman. Guddoomiyaha iyo guddoomiye ku-xigeenka jaaliyadda Somaliland oo haddaba socdaalkaasi madaxweynaha ammaan iyo boogaadinba ugu soo jeediyey, islamarkaasina ku taageeray sida wax ku oolka ah ee madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland uu ugu dadaalayo sidii dhib iyo dheefba uula qaybsan lahaa dadweynaha reer Somaliland meel kasta oo ay ku nool yihiinba, waxaana hadalladoodii ka mid ahaa sidaasan.
Anigoo ku magaca jaaliyadda Nairobi ama dalka Kenya, waxaan doonayaa inaad dareenkayga ama fikirkayga ka dhiibto safarkii madaxweynaha. Runtii waa safar taariikhi ah, waa safar xusuusta ummadda ku reebay raad weye. Madaxweynihii koowaad ee Somaliland ay yeelato ee taga degmadaas Laasqoray. Safarkaa madaxweynuhu ku tegay Laasqoray ma jiro, waa record cusub.
Ma jiro madaxweyne Somaliland yeelatay oo maray dhulka xajmiga ama dherarkaa leeg min Lowyacado ilaa iyo Laasqoray. Waxaa kaloo dareen igu reebay soo dhaweyntii dadka reer Laasqoray oo u baahan dowladda, oo u baahan in wax loo qabto. Waxaan u mahadnaqayaa dadka reer Laasqoray soo dhaweyntoodii sharafta lahayd iyo karaamada ay madaxdooda ku qaabileen. Dowladda Somalilandna waxaan leeyahay deg deg ha uga jawaabto ummadda, deg deg waxaa loogu qabto.
Bismi illaahi raxmaani raxiim. Waxaan halkan hambalyo uga dirayaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland iyo wafdigii uu hogaaminayey. Madaxweynuhu wuu ku mahadsan yahay. Shicibka reer Laasqorayna waxaan u dirayaa hambalyo iyo bogaadin soo dhoweynta ay soo dhoweeyeen madaxweynahoodii. Dareenka ay muujiyeen baanu la wadaagaynaa oona taabtay oo sheegaya inuu yahay dareen wadaniyadeed, dareen dadnimo, dareen wada dhalasho. Madaxweynaha waxaan leeyahay halkaa ka sii wad. Dhammaan shacabweynaha reer Somalilandna waxaan u dirayaa fariin hadal yar iyo hawl badan.
Sidoo kale dhammaanba dadweynaha reer Somaliland ee ku dhaqan waddamadan laysku yidhaahday East Africa, Tanzania, Uganda iyo Kenya, ayaa iyaguna sidoo kale hambalyataasi lamida u soo diraya xukuumadda Jamhuuriyadda Somaliland ee uu hogaaminayo madaxweyne Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo. Cabdilaahi Cabdicali, TV-ga qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, Nairobi.
Qaar ka mid ah jaaliyadda reer Somaliland ee ku dhaqan waddanka Jabuuti ayaa aada u soo dhoweeyey socdaalka taariikhiga ah ee uu madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Axmed Maxamed Maxamuud Silaanyo ku marayo qaar ka mid ah gobollada galbeedka iyo bariga Somaliland.
Madaxweynaha Somaliland oo ah taariikhana weligeed Somaliland ka dhicin, sida magaalada Laasqoray iyo gobollada kamida gobollada Sanaag iyo Sool uu booqashada ku maray taale xoog iyo xoog buu mahadsanyahay, waan salaamayaa.
Anigoo ah magacayga Khadar Ismaaciil Maxamed, waxaan aad iyo aad ugu faraxsanahay madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland oo booqashooyin ku maraya gobollada Bari iyo Salal. Aad iyo aad baan ugu faraxsanahay, waana soo dhoweynaya, aadna waan ugu faraxsanahay booqashooyinkaasi, waana mid taariikhiya oo lama ilaawaana.
Waana madaxweynihii ugu horreeyey ee dalka Jamhuuriyadda Somaliland ee booqda meelo ay ka mid yihiin magaalada Saylac iyo magaalada Laasqoray, waxayna aada ugu soo dhoweeyeen jaaliyadda Somaliland ee ku dhaqan waddanka Jabuuti, kuna hambalyeeyeen madaxweynaha Jamhuuriyadda.
Maayarka magaalada Hargeysa oo uu weheliya agaasimaha cisbitaalka guud ee magaalada Hargeysa ayaa deeq gaadiid iyo agab kale oo caafimaad ka guddoomay fanaanada weyn ee caanka ah ee Sahra Halgan. Warbixin amuurta ku saabsan ayaa waxaynoo soo diyaariyey, waa kan wariye Maxamed Foosi.
Fanaanada Sahra Axmed Maxamed Sahra Halgan ayaa qalab iskugu jiray baabuur sida dabdemiska iyo qalabka dhakhaatiirta ku wareejisay dowladda hoose ee magaalada Hargeysa iyo sidoo kale cisbitaalka guud ee caasimada ee magaalada Hargeysa. Ugu horeyna waxaa madashani ka hadlay maayarka caasimada Hargeysa Cabdiraxmaan Maxamuud Caydiid Solteko oo qalabkana ka gudoomay fanaanada Sahra Halgan, isagoo sheegay in qalabkan uu wax weyn ka tari doono baahiyaha caasimada iyo baahida dowladda hooseba, isagoo sheegayna qalabkani inuu yahay dabdemis iyo qalabkiisii oo dhammaystiran. Maayarka oo ka hadlayana waxa uu yidhi:
Alaabtan oo ah debdemiska oo aan hore ula wareegnay, qalabkan waa qalabkii ku jiray cusbitaalka guud baa lagu wareejinayaa. Wixii debdemiska iyo waxaana dowladda hoose waxaan uga Sahre uga mahadnaqaynaa alaabtan oo ah alaab aad u faa'iido badan.
Sahra Axmed Maxamed Sahra Halgan ayaa iyaduna ka warantay qalabkan oo ay soo bixiyeen ururka askarta nabadda adduunka ee dalkaasi Faransiiska ee magaalada Lyon, waxaanay sheegtay inay gacan weyn ka qaateen guddoomiyaha ururkaasi Lokhon Bekhan iyo Eric Shambel iyo sidoo kale Shukri Xuseen, una mahad celisay dhammaantood iyo maayarka caasimadda Hargeyso isagu ka qayb qaatay soo raridda qalabkani.
Faransiiska jooga waxaan aad ugu mahad celinayaa Shukri iyo Shukri Xuseen Jawar iyo Xuseen Shana Bayle Eric ayaan aad ugu mahad celinaya. Iyaga la'aantooda aanan alaabtan suurtageliyeen oo si fiican aad iila soo caawiyey oo ila soo raray oo ila soo helay. Waxaan keligay maan qaban, maxay ahayd, dad badan oo Faransiisa iga soo caawiyey. Aad baan ugu mahad celinayaa sida sharafta maayarka iga guddoomay alaabtan.
Dhakhtar Axmed Askar ayaa isna la wareegay qalab tiro badan oo Sahra Halgan ugu soo tala gashay dhakhtarka magaalada Hargeysa. Agaasimaha guud ee cisbitaalka Doctor Axmed Cumar Askar ayaa isna u mahadnaqay cid kasta oo ka qayb qaadatay soo raridda iyo qalabkan soo bixintiisaba, isagoo si gaarana ugu mahad celiyey fanaanada caanka ee Sahra Halgan.
Runtii waxa weeyaan waa waxa lagu farxo. Waxaan leenahay jasaaka Allahu khayr. Hawsha aad soo qabatay waxaa ku jira qalab caafimaad oo ay ka mid yihiin qalabka wax lagu dhayo ee nabarada lagu daweeyo. Waxaa ku jira mishiino badan oo iyagana ah mishiinada maaragtay lagu baaro, ama indhaha ahaato ama qaybo kale ahaato ee caafimaadka. Waxaa ku jira sariiro. Waxaan rajaynaynaa alaabta waxaa looga faa'iidayn doonaa dadka buka sidii loogu talagalay maaragtay usoo qaadan dadkaas u dadaalna. Waxaan ballan qaadaynaa inay gaari doonaan dadkii loogu talagalay.
Wararka kale, daawadayaal, aanu idiin hayna ayaa waxaa ka mid ah:
Kulan hal maalin qaatay oo lagaga hadlayay siyaasadda Somaliland ay ka leedahay gudniinka fircooniga ayaa lagu qabtay Hudheel Summertime ee magaalada Hargeysa. Kulankan oo ay kasoo qeyb galeen in ka badan 30 xubnood oo ka kala yimid gobolada dalka, sida gobolka Awdal, Saaxil, Sool, Sanaag, Togdheer iyo gobolka Maroodijeex, waxaa lagaga hadlayay siyaasadda Somaliland ay ka leedahay amaba ku aadan gudniinka fircooniga. Ugu horeyna waxaa madashani ka hadashay agaasimaha fulinta ururka kalkaaliyaasha iyo umuliisooyinka Somaliland, Foosiya Maxamed Ismaaciil, iyadoo si dheer oo qoto dheer ugu dheeraatay. Iyadoo ka hadlaysana waxa ay tiri:
National Health Professionals Council Commission baa la sameeyey xakameynaya oo kala xadeynaya shaqaalaha caafimaadka. Markaa markay policy noqoto, cidda hirgelinaysaa waxa weeye waa ay National Health Professions Council ama Commissionka Mihnadlayaasha Caafimaadka baa loo yaqaana magaciisa NHPC. Kaydin xadeynaya waa kaa. Marka waxaan doonayaa inta aanan u gelin siyaasadda iyo wixii ka soo baxay.
Waxaa kaloo iyaguna halkaasi ka hadlay Xamde Cali Cabdilaahi iyo Mumtaas Daahir Faarax oo sharaxay siyaasadda Somaliland ay ka leedahay gudniinka fircooniga. Iyagoo ka hadlayana waxay yidhaahdeen:
Go-aankaa la isla qaatay halkaa laga soo saaray in la joojiyo all forms discriminationka bay soo gelaysaa oo kind of discrimination. Waxaana la isla qaatay all forms of discrimination in la joojiyo, soo maaha? Marka human rightki waa xaqii uu lahaa qofka inuu noolaado, caafimaad helo. Marka human right qofkan uu lahaa bay meel dhac ku noqonaysaa mar haddii la isla qaatay all form of discrimination la joojiyo. Aynu isla qaadanina inay mid ka mida noqonayso human right damage ama mid dhib iyo dhaawac u geysanaysa.
Markaa kabacdina waxaanu idinla wadaagi doonaa siyaasadda iyo caafimaadka laga sameeyey, si idinkuna aad u fahantaan waxyaabaha la qabtay iyo waxyaabaha soo socda soo socda. Marka waa activities implemented by SLMA on FGM medicalization. Medicalization marka nidhaahno waa caafimaadeynkii ama shaqaale caafimaadku FGM ka ay sameynayeen.
Tababar ku saabsan khatarta ay leedahay waxyaabaha qarxa ayaa lagu qabtay magaalada Oodweyne ee xarunta gobolka Daadmadheedh. Warbixin amuurta ku saabsan ayaa waxaynoo soo diyaariyey, waa kan wariye Muuse Saleebaan.
Tababarkan oo ay ka qayb qaadanayeen ilaa 81 xubnood oo ka kala socday sagaal tuulo oo hoos yimaada gobolka Daadmadheedh ayaa lagu baranaya sidii la isaga ilaalin lahaa ama looga hortagi lahaa dhibaatooyinka ay leeyihiin walxaha qarxa. Tababarkan oo ay fulinaysay hay'adda Danish Development Group ee marka magaceeda lasoo gaabiyo loo yaqaano DDG ayay furitaankiisa ka soo qayb galeen guddoomiyaha gobolka Daadmadheedh, maayir ku-xigeenka degmada Oodweyne, taliyaha qaybta booliiska ee gobolka iyo weliba xubnaha ka faa'iidaysanayay tababarkan. Waxaana ugu horrayntii halkaasi hadal ka jeediyey islamarkaana ka warbixiyey tababarkan iyo ujeeddada laga leeyahay madaxa howlgelinta aaladaha qarxa ee hay'adda DDG, Maxamuud Axmed Cali.
Nugulka iyo dadka wax magaratada intabayna ka wacyigelisaan dhibaatooyinka ay leeyihiin aaladaha qarxa. Qofka biniaadamkii haddii uu naafoobo amba uu lugabeelo amba uu gacmo beelo, noloshiisii khaaska ahayd iyo tii qarannimo iyo tii dalkiisa iyo tii waalidkii ku lahaa midna ma gudan karo. Maantana waxaan idin leeyahay, ambaan idigu waaninayaa, ambaan idigu dardaaraya naftiina iyo taydaba, aaladaha qarxa waa shay dhib badan, waa shay xubnaha bini'aadanka ee qaaliga ah dhantaala.
Gudoomiyaha gobolka Daadmadheedh Jamaal Xuseen Hurre iyo maayar ku-xigeenka degmada Oodweyne oo iyana hadal ka jeediyey furitaanka tababarkan ayaa hay'adda DDG ku ammaanay sida wacan ay bulshada uga wacyigeliso khataraha ay leeyihiin waxyaabaha qarxa.
Mawduucan laga hadlayaa waa mawduuc in khatar laga badbaadinayo bulshada, sidii loo sugi lahaa amnigeenna, sidii walxaha qarxa ee meel walba daadsan aynu iskaga ururin lahayn, tii aasanna aynu soo sheegi lahayn. Waxaan u mahad celinayaa hay'adda DDG ee waddada dheer u soo martay inay hawshan in amnigeenna lagu sugayo ay nagala hadasho, inaga wacyigeliso, in tababarkeedana ina siiso.
Muuse Saleebaan Maxamed, Telefishinka Qaranka Somaliland, magaalada Oodweyne.
Wararka kale, daawadayaal, aanu idiin hayna ayaa waxaa ka mid ah:
Agaasimaha guud ee wasaaradda warshadaha Somaliland ayaa soo xidhay kulan ballaadhan oo muddo 3 cishaha ka socday magaalada Hargeysa. Kulankani oo ay kasoo qayb galeen dhammaan warshadleyda wadanka oo lagaga hadlayay sidii warshadleyda wadanka wixii ay soo saaraan dib loogu farsamayn lahaa ayaa ugu horeyn waxaa halkaasi ka hadlay agaasimaha guud ee wasaaradda xanaanada xoolaha. Waxa uu aada ugu mahad celiyey wasaaradda warshadaha iyo kulankani ay soo qabanqaabisay, waxaanu ka sheekeeyey faa'iidada ay leedahay in dib loo farsameeyo waxyaabaha ay soo saaraan warshaduhu. Isaguna waxaa halkaa ka hadlay Cabdisataar Maxamed Xaaji Xuseen oo ah maamulaha qaybta badbaadada wasaaradda warshadaha, waxaana uu ku nuuxnuuxsaday kulankani iyo faa'iidada uu leeyahay. Sidoo kale waxaa halkaasi ka hadlay Axmed Aadan Xuseen oo ka mid a wasaaradda warshadaha. Gabagabadii kulankani waxaa soo xidhay agaasimaha guud ee wasaaradda warshadaha Cabdiguri, waxaana uu yidhi:
Ee horumarku keenay oo ka mid a arrimaha badbaadada dabka, shilalka, deegaanka iyo raadka ay ku yeelanayaan warshadaha iyo waxa ka soo baxay iyo sidii loo maarayn lahaa. Waxaa noo muuqata dhibaatooyin baa imanaya, aafooyin, in loo toog hayo, in laga fekero. Annaga iminka runtii culays gaar ah iyo mas-uuliyad dheeraada ayay nagu soo kordhiyeen wixii ilaa shalay iyo daraad laga hadlayay halkan. Caqabado waxay nagu keeneen inaanu aada uga fikirno caqabadaha yaalla, sidii looga gudbi lahaa, inaanu mas-uuliyaddeeda qaadno.
Daawadayaal, waxaynu ugu dhammaaday waar wixii dalkii dabadaba aan idinka hayno idinka imanay telefishinka qaranka Somaliland, xaruntiisa magaalada Stockholm ee cariga Sweden. Waa anigoo ah Cabdikariim Muuse Cabdi Dalmar iyo dhammaan saxafiyiinta TV-ga qaranka ee gala qayb qaadatay wararkan. Waxaananu daawadayaal idinkaga tegaynaa inta aynu aragti noocan oo kale hawada ku kulmayno, sida ay nabadgeliya. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.